Alxamdulilah, qisadan maxaan aaga sheekeynaynaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala meela joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan bilaawno qisa saxiixa ah, Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu ka sugan. Markuu dhimanayay caruurtiisu isugu yeeray, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Caruurtaydow, waxaad xasuusataan saaxib arakiif, saaxib arakiif xasuusta." Qisada marka markii laga sheekeynayo, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka qisooyinuu naga sheekeeyey, asbaabuuna aga sheekeeyey in laga faa'iidaysto, lagu tadabburo, wixii akhtaa ay sameeyeenna laga tago, wixii wanaag sameeyeyna la sameeyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa qisooyinuu aga sheekeynaya. Qisad Jurayj isaa naga sheekeeyey, saddexdii nina reer Bani Israa'iil oo godka inay galeen uu ku daboolma wuu anaaga sheekeeyey. Qisas badanoo asxaabtiisa aga sheekeynaya, amthaalo uu soo qaadanaya. Waxaas dhan wuxuu u sameynaya si dadka u fahmaan, loogu cibro qaato, wixii wanaagna laga qaato, wixii xumaana laga tago. Haddaba insha Allah tacaala qisadan Abi Muusa Alashcari caruurtiisa uu u sheegay, sababuu ugu sheegay. Sababta maxay tahay? Markaan qisada dhammayno ayaan sheegi doonaa insha Allah. Marka waa xalaqo cusub, 2 maalmood ayaan qisada ka sheekeynaya. Qisada maadaama ay dheer tahay, wax yar maanta haafka koowaad oo xooga badanaan qaadanaynaa, berrina waa dhammaystiri doonaa. 3da maalmood ku xigtane ama 4ta maalmood ku xigtane faa'iidooyinkan ka qaadanayna insha Allah tacaala. Haddaba qisada maxay tahay? Abi Muusa Alashcari markuu geeridiisa, xanuunka geerida dareemay, aabbaha wanaagsan carruurtiisu isugu yeeray. Nebi Yacquub markuu dhimanaya carruurtiisu isugu yeeray: "Maada tacbuduuna min bacd? Maxaa caabudaysa markaan dhinto?" Marka Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu markuu dhimanaya carruurtiisu ugu yeeray, wuxuu yidhi: "Yaa abnaa'i, tadakkaruu qisat saaxib alrakiif." Saaxib alrakiif, rakiif waa rooti, muufo, khubis waxaan u naqaano. Waxaa xasuusataa ninka saaxib alrakiif, rootiga u saaxibka, xasuusta. Markaas waxay dhan: "Yaa abi, man huwa? Yaa waa saaxib alrakiif? Naaga sheekeey." Markaas wuxuu reer Bani Israa'iil, waa dadkii naga horreeyey, waxaa jira nin caabid ah. Dadka oo reer Bani Israa'iil iyo annaga waxaan ku kala duwannahay, annaga diinteenna waxayna amraysaa dadka in lagu dhex jiro, culammada dadka isku dhex jiraan ay amraysaa. Dadka hore laakiin waxay ahaayeen ninka markuu caabid rabo inuu Ilaah caabudo, dadka wuu ka dhex bixi jiray, raahibaa la dhihi jiray. Waa taqaanaan Jurayj, markuu rabay wuu ka dhex baxay ummaddii, wuu ka dhex baxay, guriyuu iska dhistay magaalada banaankeeda. Markuu duruuf si kale magaalada kuma soo gelaynin. Ninkana sidoo kale uu sameeyey, wuu baxay magaalada, wuxuu dhistay guri oo laba dabaq ka dhistay banaanka. Dabaqa hoos albaab dhan ma lahan, wax soo gali kara ma lahan. Dabaqa labaad asaa degan, xeraguu kusoo degaa, markuu korayna xeraguu ku kora, xeragiisna wuu laalaabanaasaan qof ugu soo korin. 70 sano ayuu Ilaahay ku caabudaya meesha. Laakiin qof ibni Aadam waaye, hoolu u baahana, magaaladu waxaaga baahana. Fatra kasta markii la joogo, maybe isbuucii, bishii, 10kii maalmood mar ayuu magaalada u degi jiray si u soo adeegto. Maalin maalmaha ka mid ah marka wuu degay magaaladii, u degay magaalada. Markuu u degay inuu soo adeegto kal caada, see caada u ahaan jirtay, su u socday wuxuu la kulmay gabar qurxan ayuu la kulmay. Shaytaankii ayaa ku ciyaaray ninkii. Waa ninkii 70 sano Ilaahay caabudaya. Ogow marka cibaadadaada ku kadsoomin. Ninkii 70ka sano caabudayay Ilaahay wuxuu arkay naagtan, shaytaankii ka caqli badiyey, naagtii marka u tegay. 70 sano Ilaahay caabudaya, 7 maalmood ayuu naagtii la joogay, yacni zina oo ka zinaysanaya. 7da maalmood markay dhammaatay, ninkii afaaq, hal mar ayay adduunka la kala wareegtay. War maxaa samaysay? War ninkii Ilaahay caabudaya soo ma tihid? Say kaa noqotay? Ninkii wuu naxay, naxtintuu naxay marka wuu booday. Asigoo naxsan wuu booday, naagtiina wuu ka tegey, gurigii wuu ka tegey. Tilaabo kasta uu qaado wuu sujuudaa, tilaabo kasta uu qaado wuu sujuudaa. Suu u socday wuxuu u tegay 12 nin oo meel joogto oo masaakiin ah ayuu ka dhex dhacay.
12-ka nin habeenay ahayd wuu dhexgalay ninkan. 12-kii ninne waa dad masaakiine, cunto ma haystaano. Waxaa jira marka nin oo magaalada deganoo wanaagsan oo habeen walba usoo diro 12 rooti usoo diro. Marka qisada magaca meeshii kala baxday meeshan waay. Ninkii marka dadkan uu soo dhexgalay, markuu soo dhexgalay kadib, berri meesha ayaan kasii bilaaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, lean waqtigaas ma rabi inaan dheereeyo. Berri waxaan ka bilaabanaynaa markuu ninka soo dhexgalay dadkii masaakiinta 12-ka. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berri hadduu Ilaah yiraahdo sii gudbiya qisadan saa aga faa'iidaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.